Aadna waan ku salaamayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hawada salaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamkaa. Waxaan rabnaa, sidaa uu Saraya u sheegay, inaan ka hadalna maanta Cabdimaalig. Cabdimaalig waa nin mutaystay qof kasta oo Soomaaliya oo damiir lihi inuu ka hadlo, sababta tahay wuxuu yahay baynu noqoyn. Cabdimaalig isaga lafihiisa uma hadlayna, xaqu ku duuban yahay iyo cadaaladiisi iyo wixii uu soo qabtay iyo wax mustaqbalka laga filin baa yaa u baahan in la isgarab taago. Cabdimaalig xaqu ku duuban yahay. Shalayna wuxuu u dagaalamayay dadka xorriyaddiisa iyo xuquuqdooda iyo dadka dulman inuu codkooda kor u soo qaado. Dadka jihadu ka luntay, jid waliba ka xidhmay buu jid u bixin jiray. Maanta isagii baa godkii galay. Waxaan u mahad celinayaa kow maxkamadda Hargeysa ee Maroodijeex oo sheegtay Cabdimaalig inaanu wax dembiya lahayn, sidaanu filayna bay yeeshay. Waxaa kaloon iyadana rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka qayb ka mid ah oo iyaguna ku dhiiriday Cabdimaalig inaanu col inuuna lahayn, inuuna wax dembiya lahayn. Waxaa kaloo iyaduna mahad saddexaad leh shacabkii ka xumaaday faraha badnaa ee Cabdimaalig inuu xaqdarro ku xidhan yahay caddeeyey. Cabdimaalig ma ahayn dembiile, ma ahayn. Maxkamadda caddaysay, dadkiisa caddeeyey, annaga caddaynayna. Wuxuu ahaa samafale, nin dadkiisa u heliyuu ahaa. Waxa maanta lagu haystaana waa cadaalad darro iyo inuu sheegay Abaarso meesha la yidhaahda ee iskoolka Abaarso waxaa lagu dhigayaa inuuna wax Soomaaliya dana u ahayn, la rabana mustaqbalka Soomaali meeshii laga soo geli lahaa inay Abaarso tahay. Somalilandna waxaan odhan lahaa, haddaad laba qof oo ajnabi ah oo dhaqan xumo faafinaya aad ka hortegi weydaan, carruurtiinnii oo la baray baa yaa ruux walba aqalka kugu soo geli. Gabadhaadii iyo wiilkaagii oo waxa ay dadkaasi soo dhoofiyeen, xumaanta ay soo dhoofiyeen iyagoo wada, oo nin walba wiilkaagii iyo gabadhaadii lagu soo xambaariyey oo mashiinkii laga bedelay, oo waxa weeyaan wixii ay dadkaasi soo dhoofiyeen wada yaa aqalada idinku gelaya. Waxaan leeyahay Somaliland, shalay toole group team yar baa shalay idinka qaalib noqday. Groupkaasi waxa weeyaan, annagu kolkaanu halgamayna ONLF, dad baa jiray ganacsi aanu ahayn, dheeman aanu ahayn oo na gadan jiray. Ma ahayn dadka, ma ahayn shacabka, ma ahayn dowladda oo dhanna ma ahayna, dad tira yar buu ahaa. Dadkaa ganacsigii markuu dhammaaday baa waxaa la bilaabay idinka dhexdiina in ganacsi laydinka bilaabo oo dadkii tayada lahaa oo Cabdimaalik kow ka yahay la bilaabo. Waxaa lagu xigsiin culimada, waxgaradkiina lagu xigsiin. Ganacsigana wuu bilaabmay, Cabdimaalik baana kow ka ah in gudihiina dhexdiina laga ganacsado. Haddaad Cabdimaalig aynu u ogolaano maanta inuu xabsigaa ku sii jiro, waxa weeyaan nin walowba gurigaaga xaqdarrada kugu soo geli, adaa tooshka lagu daba qaadi, adaa waxaa heegi doonta iyadoo la yidhahdo masaajidada maxaa laga yidhahdaa, wacdiga maxaa la yidhahdaa, dadka caqliga leh sidee bay u hadlaan, dadka Soomaalinimada rabaa ee Soomaalida ee mashiinka iyo awoodda iyo hanka Soomaalinimadii intee meelahay joogaan, iyadoo saa laydinku ugaarsan baa berri imanaya. Anigu waxaan leeyahay dad badan baa uu Cabdimaalig yaa u kacay, laakiin kuma filla. Maxkamaddii way caddaysay inuuna dembi lahayn, laakiin kuma filla. Baarlamaankii baa sheegay, dadweynihii baa kacay, laakiin Cabdimaalig weli wuu xidhan yahay. Xilkii shalay ina saaraa baa weli ina saaray. Cabdimaalig haddaynu gamcahaas ku duubanno, haddaynu dagaalanno, dagaalku maaha inaynu xabad ridno. Maanta waxa lagu haystaa waa xaqdarro. Xaqdarrada inaynu ku hadallaynu bannaanka soo dhigno oo idhaahno waxa lagu haystaa maa xaq, wuxuu sheegayna waa run, waxa la soo dhoofiyeyna waa waxaan Soomaali u cuntamin. Waxbarasho ninkii dooniyow inta mise dugsi baa ka furan Jigjigi iyo muxuu ahaa iyo Burci iyo Berbera. Waxbaa jira, wax meesha lagu qarinayaa jira. Maxaa looga cumaan? Maa lasoo bandhigo oo la yidhaahdo Cabdimaalik wax cad buu soo bandhigay, wax carruurta loo dhiga ma lasoo bandhigo? Haddaan wax la qarinayaa jirin. Anigu waxaan leeyahay Cabdimaalik nin keligii ah maaha, waa nin jiha saxa u socda. Ruuxa fiican ee walaalkaa ee waxa damiirkiisu fayow yahay ee waddada saxda ah iyo haddaynu caawin weyno, ku aan wadda saxa haynin baa gacanta inagu dhigay. Cabdimaalik marka maanta heel buu u baahan yahay. Waxaa heel u baahan xaqaa, heel u baahan waxqabadkiisii iyo dadnimadiisi iyo kartidiisa yaa heel u baahan. Mishiinka saaran iyo awooduu leeyahay iyo soomaalinimadiisa iyo inay maanta Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjiga isugu mid tahay baa heel u baahan. Mishiin Cabdimaalik waxaa saaran mishiin wadaniyadeed, ku islaamnimo, ku karti iyo wax in lagu caawiyo xaqu u leeyahay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland Maanta khaladkaad gasheen maydaan wadagelin. Khaladka uu Cabdimaalik ku xidhan yahay maydaan wadagelin. Tiim yar baa ayaa galay. Tiimka haddaynu u ogolaana inay wixeeda iska sii wadato, kulli aqaladay nagu soo wadageli. Intay idinka idin soo dhaaftay, annaga Jigjiga noogu iman doonta. Aynu u kacno walaalkeen, aynu caawino, xaqa aynu sheegno. Yaan xaba hala dagaalama ma lihin, laakiin xaqa hala sheego, ha la caddeeyo, ha la kaco, fadhiga hala kaco. Odayaasha waxaan leeyahay, waxgaradku ha kaceen, culimmadu ha kaceen, ardada iskoolada ku jira ee iskoolada qumane xaq wax loogu dhigaa ha kaceen, hooyooyinka iyo waxgaradku ha kaceen. Cabdimaalig aan soo dayno.
Cabdimaalik ha loo gurmadaad leedahay.
Cabdimaalig ha loo gurmado, kuwa xaqdarrada ku haystana ha laga sii daayo.
Haye Cabdullahi, maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto halkan shacabka Soomaaliyeed dhammaantii, damiirka Soomaaliyeed leh ayaan saanka iyo laab u duceeyo meel kastay joogaanba. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad u celiyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo sheegtay Cabdimaalig Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu xaqdarro ku xiran yahay, cadaysay oo go-aan geesinimo loo fiican runtii oo laga filnahay qaadatay, iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ka xumaaday xarigga Cabdimaalig. Intaa ka bacdi, marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay oga baryo dhibane Cabdimaalig oo dulmi ku xiran in Ilaahay ka sii daayo xabsiga, in Ilaahay xabsiga ka sii daayo. Saasaan Ilaahay oga baryayaa, waana ka rajaynaya in Ilaahay naga aqbali doono, maxaa yeelay dulmi buu ku xiran yahay. Waxaan rabaa marka hore horta inaan caddeeyo Cabdimaalig nin siyaasi miya, waa nin samafala ah, waa nin samafala ah oo shacabka ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta u samafalahay. Waxa xidhan Cabdimaalig ma aha, waa dhibanayaashii uu u gargaari jiray baa wada xidhan, agoontii iyo burburkii iyo dadkii caydhaha iyo kuwii damiirka aan damiirka lahayn oo u gurman jiray ee wax u qaban jiray, sidii loo xiray iyagii waa xidhan. Marka runtii waa arrin aada u xanuun badan oo qof kastoo muslim ah ama qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh ay dhibaysa xadhigga samafale Cabdimaalig. Waa nin shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu iskugu mid yahay, waa nin Soomaali ah oo shacabka Soomaaliyeed aan kala jeclay oo Soomaalinimadu ay deeqdo. Waxa lagu xidhay lagu dhibhayana waxaa weeye seed Soomaali u tahay, seed ugu gargaaraysaa dadka dhiban, waxa wanaagsan seed u aragtaa, diinta Islaamka seed u faafinaysaa, maxaa dulmiga u arkaysaaba ku xidhan, wax kale ku xidhan yahay ma jiro. Arrintaana waxay wada taabanaysaa dadka Soomaaliga ama Muslimka ee damiirka ummadda Soomaaliyeed ay taabanaysaa. Sidaa daraaddeed in ay mar walbaba ay awood yeeshaan kuwa dulmiga wada, dadka cadaaladda iyo wanaagga wadana ay hiil waayaan, waa arrin nasiib darro ah oo weli Ilahaynu kala xisaabtami. Waxaana isleeyahay culimada waddanka Soomaaliyeed joogta arrintaa waxbaa laga weydiin doonaa, ciqaabna kumataan baan ka yaabana. Maalin walba waxaa la xoojiyaa oo hiil hela dad dulmiga ka shaqeeya, dadka Soomaalida burburinaya, siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh, kuwa cadowga iyo ummado kale u shaqaynhaya, kuwaasaa shaqaynaya. Kuwa dhibanayaasha ahaa ee dadkooda u samafali jiray, ee u naxariisan jiray, ee Soomaalinimada ay ku weyneenna maalba halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waxaan isleenahay hiilka ay Soomaalida u helisa maanta dhibana Cabdimaalig hiil ka badan buu u baahan yahay, gurmad ka badan buu u baahan yahay, garab istaag ka badan buu u baahan yahay. Dhibka haystaana Soomaaliya o dhan buu haystaa. Waxaan rabaa inaan Soomaalida inu sheego, haddaad u malayseen inaad Cabdimaalig haysaan, Cabdimaalig ma haysaan, waxaa haysaan samafalihii ummadda Soomaaliyeed ayaad haysaan ood dhibteen. Inuusan wax dembiga qabinna maxkamadduna way caddaysay, dadka Soomaalidana way caddeeyeen, siyaasina maba aha. Marka haddii ay wanaag yihiin dadka dulmiga iyo gaalnimada iyo balaayada wada ee laga keenay meelaha kale iyo cudurrada wada, haddii cadaalad yihiin, qofkii Soomaaliga ahaa ee dhibka ummadda Islaamka sheegayana uu dulmino yahay, ma garanayo meelaad u socotaan, ma garanayo. Markaan Soomaali lahay, magacu ummadda Soomaalida lahay waa dad fiican runtii oo qiimo badan oo ka xanuunsaday, qayb badan oo dowladda ka mid ah iyo qayb siyaasiyiin iyo qayb culama, laakiin qayb yar oo shalaytana ummadda ku tirfaraysay maantana ku tirfaraysaa jirta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, shalayto koox waxaa jirtay isku xidhnay TPLF iyo maamulka Somaliland qayb ka mid a Hargeysa jooga oo ka ganacsanaya dhiigga shacabka ummadda Soomaaliya, oo ogtihiin oo gadanaya gabdho yaryar oo masaakiina oo jaaridooyin yahay, jaariyada iyo dad socotaa gadanaya. Qandaraaskii markuu dhammaado, TPLF-na ay meeshii lagala wareegay, xukunkii horena burburay.
Ayaa hadda waxaa loo foorarsaday kuwa u samafalaya dadkii dhibku soo gaadhay ee TPLF iyo xukuumadda hore ay dhibaatada u geysatay, kuwii u samafalahaya ee kuwa dhimirkooda maqan yahay wax u qabanhaya ee agoonta u gurmanaya. Waad ogtihiin hadda Hargeysiya goobaha agooma iyo dad baahan oo hadda maalmo dhoweyto wuxuu Cabdimaalig usoo qabtay wax looga qabanaya, waad ogtihiin. Dadkii u dhaqdhaqaaqaya ayaa laga bilaabaya maanta. Arrintaana saameyn bay nagu yeelan doontaa. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed dhammaantiin meeshuu doonaa joogo, innaga Soomaali waa sukaana mid weyn, Soomaali waa Soomaali. Waxaan mar walbaba u hambalyeynaa dadka Soomaalinimada jecel, Soomaali meel kastay joogaan, kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Koonfur jooga iyo kuwa bari jooga iyo kuwa galbeed jooga iyo kuwa Jabuuti joogaba, dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay u istaagaan oo kelgilgishaan xadhigga xaqdarrada ah ee samafale Cabdimaalig lagu haysta, inay ka istaagaan oo u hiiliyaan. Sidaasaan ku baaqaya. Waxaan kaloo rabaa inaan madaxweynaha Somaliland aan ugu baaqaya, intaa wax ka badan ha ku sii hayno dulmi Cabdimaalig, intaa wax ka badan oo dulmi ha ku sii hayni. Maradii baa kaa dhacday, marada xidho. Ninkaas miskiinka ee samafalaha ee wax dembi oo qabaa usan jirin ha la iska sii daayo, xorriyaddiisa loo sii daayo, cadaalad ha helo. Intaasaan ku baaqayna. Waa mahadsantahay.
Suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddaaba ku xiran xabsiga, oo Khamiistii aanu soo dhaafnay maxkamaddu ay tiri ninkaa wax dembi a looma hayo. Marka anigu waxaan talo ku soo jeedinayaa, marka koowaad, in xorriyaddii Cabdimaalik siday maxkamaddu u tiri dembi looma hayo ee oodaha laga qaado, in ooda laga qaado. Cidda abiil ka qaadanaysaana xor weeye, xaqna way u leeyihiin isagoo dibadda joogo in abiilka laga qaato. Laakiin mar haddii maxkamadda ay tiri dembi looma hayo, maxkamaddii bay meel ka dhac ku noqonaysa qofkii ay tiri waxba looma hayo in haddana xabsiga lagu sii hayo. Xabsiga laguma sii hayn karayo qofku haddii ay maxkamaddu tiraahdo ninkaa dembi looma hayo. Abiilka qudhiisa iyaa wuxuu noqonayaa hal boolihii nirig xalaal ma dhasho. Haddii abiilkii la qaadanayo loo sii xidho qofka, go-aankaasi wuxuu noqon karaa go-aan siyaasadeed buu noqon karaa ama labaadka soo baxa. Marka anigu waxaan leeyahay sarreynta sharciga ha la ilaaliyo. Anigu cidna odhan maayo Cabdimaalik ha la sii daayo, laakiin waxaan leeyahay ha la ixtiraamo sarreynta sharciga. Sharcigu wuxuu qabana cid walba ha hoggaansanto, cid walba ha aqbasho, hadduu qalaal yahay, hadduu macaan yahay.
Sidoo kale culimada kala duwan ee dalka ayuu ugu baaqay inay arrintan ka hadlaan, maadaama samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu horey u codsaday in lagu xukumo kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Dhinaca kale, masaladu Cabdimaalik ka hadlay Muuse Coldoon waxa weeye, wuxuu yihi kutubka Qur-aanka aniga hal igu xukuma. Culimmadii waddanka joogtay qudhooda waxaa looga fadhiyey inay ka hadlaan arinta Cabdimaalig Muuse Coldoon inay tahay waa masalo diini bay noqotay, inay arintaasi ay sax tahay inay qalad tahay inay ummadda u bayaamiyaan. Iyada qudheeda waa kaalin banaanaatay oo loo baahanya in la buuxiyo, waayo maxkamaddu waxay sheegtay Cabdimaalik wixii lagu soo oogay inay yihiin waxba kama jiraan, aanan loo hayn caddeyn ku filan oo Cabdimaalik lagu ciqaabo. Isla markaa Cabdimaalik wuxuu yidhi ana kutubka Qur-aanka halli eega. Marka culimada madaxa bannaan ee imaamada masaajida iyo culimada waaweyn waajib baa saaran inay arrintaa bayaamiyaan, ummaddana u bayaamiyaan. Taariikhduna waa qori doontaa. Waxaa dhacda marar badan aanu aragnay hudheel laga hadlay oo layidhi hudheelkaa muusig baa lagu garaacay, hudheelkaa hablo qaaqaawan baa joogay. Culimadu way ka hadlaan, waxaa hala joojiya, halkaa hala joojiya. Laakiin arrintan waa masala diini ah, waxay uga hadli waayeen wallahi anigu garan maayo. Maanta oo kalena diintu hiil u baahan tahay. Haddii uu qaldan yahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkaa laba goor buu hiili, hadduu khaldan yahay uu hiili oo khaladka ka jooji, haddii laga khaldan yahayna dee khaladkaa laga joojiya dheh. Marka haddii Cabdimaalik qaldan yahay, inay yidhahdeen Cabdimaalik masaladan masalada diinida uu ku qaldan yahay, aayaddaa iyo aayaddaasaan u daliishanaynaa iyay ahayd. Hadduu saxsan yahayna ay yidhaahdaan Cabdimaalik waa saxsan yahay oo aayaddaa iyo aayaddaa iyo aayaddaa iyo Cabdimaalik haysta, tafaasiishiisa wata, cadeymihiisa looka, ninkaa faraha laga qaado. Waayo arrintii lugta waxay ku maratay masala diini, waxyaabaha mudan weeye in laga hadlo. Waayo waxyaabo kale waxaan usoo taagneen maalmo laga hadlaya waxyaabo kale oon u qalmin in laga hadlo oo laga hadli jiray. Arrintanoo ka culusna cidna ka hadli mayso. Marka anigu waxaan leeyahay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii ay maxkamaddii Ku dhawaaqday inuuna dembi aanan loo haysan, eediisiina ay waxba kama jiraan ku tilmaantay, in xorriyadiisa loo soo celiyo, isagoo dabadda la joogana xeer ilaalintu ay wadato dacwadeedii ku soo ogto. Haddii damaanad loo baahdana damaanad laga dhigo, haddii wax kale loo baahdana maxkamad iyadaa garanaysa laga dhigo, oo ninkii uu baxsanayo la heli maayo, xaq bay u leeyihiin inay damaanad ka dhigaan. Laakiin waxaa sharci ah in maxkamaddu haddii ay ku dhawaaqday in uuna dembi lahayn in ooda laga qaado oo isagoo dabadda joogo maxkamaddu ay ku socoto, eediisuna ay ku socoto. Sidaas iyay sareynta sharcigu muhiim ku tahay. Waxaa aada iyo aada u mudan maxkamaddii go-aanka cadaaladda soo saartay. Waxaana rajeynaynaa, yacni, Somaliland cadaaladeedii, maxkamadaheedii aad bay u wanaagsan yihiin, oo haddaba waanu aragnaa inay go-aanada noocan oo kale ah ay go-aan ka gaadhayaan. Go-aankana runtii rag badan baa waxay leeyihiin arrintaa waa lagu ammaanayaa, annaguna waanu ku ammaanaynaa haddaan nahay dhinacii xuquuqul insaanka. Marka waxaan leeyahay arrintaas taxadar laha loo eego, arrintaa yaana wadadeeda laga weecinin. Arrintaasi reerreer ma aha. Cabdimaalig dulmiibuu ku xidhan yahay saacadda laga bilaabo. Dulmiga reer ma sameynin, qabiila lama sameynin, laakiin waxaa arrinta sameeyey waa maamulka unbaa eedda qaadanayo ee qabiila ma qaadanayso. Waxaana waa dhow yahay, meel dhowna wuu marayaa. Hadda arrinka la sugaya waxa weye culimmadii wadanka ayaa laga sugaya inay bayaan ka soo saaraan. Haddii ay ka soo saari waayaan, taariikhdana waxay tusi doontaa, ummadduna markhaati bay ka noqon doontaa. Marka waxay noqon doontaa culimadii culimo meeshii looga baahnaa inay ka hadlaan aana ka hadal bay noqonayaan.